Soo ma? Qofka hadduu dhaho maalan cunto ma cunayo, afka hadduusan ka dhihin cunto ma cunayo oo u dhaho halkaa iska fadhiisto, soo unusan u baahnayn ma? Hadduu u baahan yahay cuntuu soo qaadan lahaa, sooma? Walidaalika baa la yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa aniga cibaadadayda iska baryadayda, alcibaadatu huna ducaa. Maxaa yeelay ducadu waa cibaadada, labada cibaadadu waa laba qaybood wey. Marka labada qayboodba intay soo gelayaan. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa aniga cibaadadayda iska kibrinaya oo baryadayda laga wado, ama ducaau lmas'ala dheh ama ducaau cibaadada mataqaanaa ku fasir. Mas'aladana waa baryada Alla subxaanahu wa tacaala haddaa la yidhaahdo. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, alle muxuu yidhi? Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Naarta jahanname la yidhaahday geli doonaan ayagoo xaqiiriina daliiliina. Maanta adduunyada way iskibrin jireen, soo ma aha? Ayagoo hooseeya ayay geli doonaan. Saasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ara'ayta, ma aragta markaad alla baryaynin? Macnaheeda ma fahantay maanta? Aga badinin baryada Allah, annagoo joogna weliba bishii baryada, bishii dacwada iyo la aqbalayay ducada. Suxuurta wakhtigeeda yayn ku dhaafin inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Marka la afurayo yayna ku dhaafin inaad Ilaahay barido intaadan timirta afka gelinin. Ducadaad ducaysatahay waa mustajaab. Danahaaga iyo dacwadaada u sheego, gadaalla waan ka arki doonaa biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Wakhtigaad suxuuranayso, wakhtiga la adimayo, wakhtigaad afurayso, kullu daalika wakhtiyaalka ducada la aqbala ayay ka mid tahay, yayna ku dhaafin. Nadcu Allaha liannana, alla maxaan u barinaa? Sababtan alla u baryayna isku soo duuduubo, fuqaraau ilayhi, waan u baahannahay. Waa ko fuqara ayaan u baahnay, ducafaaun biduunihi, asaga sokadiisa masaakiin baanahay. Laa namliku, ma hanan karno oo ma haysanno. Laa namliku anfusanaa, naftayada ma hanan karno. Laa malja'a lanaa siwaa, cidaan asaga ahaynoo loo cararana ma leh. Naxtaaju fii kulli laxda, sikin kastaan u baahannahay, ilbiriqsi kasta ayaanu u baahannahay Alla subxaana wa tacaala. Sababtu ma garanaysaan? Lianna alcabda kulamaa carafa rabbahu carafa dacfah. Allahu akbar, kelimo culus weye. Waa inay kugu cuslaataa kelimadan, anna waa inay igu cuslaataa. Lianna alcabda kulamaa carafa rabbah, mar kastooda alla aqoonsato, carafa dacfahu, wuxuu qofku garanayaa tabartiisii, taagtiisa. Yacni mar walbood Ilaahay si dhaba u barato, awooddiisa aad u dhowaato, ciqaabkiisa aad si dhaba u garato, ee naxariistiisa aad si dhaba u aqoonsato, Qur-aankiisa aad ugu dhowaato, sunnada Nabi Moxamed aad ugu dhowaato calayhi salaatu wassalaam, mar walba oo aad garowsato adiga dacfigaaga iyo miskiinnimadaada iyo tabardaridaada. Lianna alcabda kulamaa carafa rabbahu carafa dacfah, wa kulamaa carafa dacfahu, mar walba oo qofku uu garto tabardaridiisana, lazima baaba ducaa, wuxuu garaacayaa oo istaagayaa, laazimayaa oo uusan ka tegaynin, hilmaamaynin albaabka baryada, albaabka ducada. Qofku hadduu albaab garaacana mar unbaa laga furaa. Albaab gudaha lagaga jiro haddii aad garaacdo, gambaleelka yeedhiso, albaabka xoog u garaacdo, furo ku garaacdo, dadka ku jira mar unbay maqlayaan. Soo saas ma aha? Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay wax lagu mathali karaa ma lahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si kastood caasi u tahay, albaabka Allah markaad garaacdood garaacdo, Ilaahay mar buu kaa furi subxaanahu wa tacaala. Nacam, asagaaba raxmaan oo raxiima, asagaaba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Walidalika wuxuu yidhi: wa kulamaa carafa dacfahu, mar kasta oo tabartaada iyo taagtaada aad garatana, qofku wuxuu laazimayaa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu laazimayaa. Ducadu nafta ma bedeli kartaa qofka?
Nudumkiisa iyo nidaamkiisa iyo noloshiisa ducadu wax ma ka bedeli kartaa? Nacam. Siday ducadu qofka u bedeshaa? Waa meesha inagu u soconno wey. Say ducadu naftaada raad ugu reebi oo noloshaada xaaladda ay ku sugan tahay intay ka bedesho xaalad ka wanaagsan ugu bedeli karta? Soo midaan rabno ma? Laysa ducaa kalimaatin turfacu ila asamaai faqat. Ma aha uun Ilaahayow inaad gacanta kor u taagata keli ahe, bal huwa quwatun tanzilu min asamaai ila alqalbi. Waa awood samada ka soo degaysa oo qalbigaaga degaysa. Yacni markaad gacmaha kor u taagto, awood baa samada ka soo degi oo raxmad baa samada ka soo degi oo junuud iyo ciidamo adiga qalbigaaga dega ayaa samada ka soo degi, markaasay qalbigaaga fadhiisanayaan. Waase laga yaabaa adigu inaadan Alla baryin, haddee waaqicaaga inuu isbedelo adna ha sugin. Awoodna samada kaagama soo degayso. Dabcan awood samada kaagama soo degayso. Maxaa yeele adigii baan asbaabta qaadanin, adigaan baryada qaadanin, adigaan Alle isu bihaan bihinin, adigaan Alle isu dullaynin, adigaan isdhiibin weli, adigaan weli isdhiibin, adigaan weli si dhaba Alla ugu xidhmin. Tacalluq weli ma aadan samaynin, ku xidhitaan dhab a weli Alla ugumaada xidhmin, salaad ahaan ugumaada xidhmin iyo khushuuceeda, sujuud ahaan uguma aadan xidhmin weli. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid. Haa, si dhaba Ilaahay iskuguma aadan dhiibin, baryo ahaanna weli Ilaahay uguma aadan xidhmin. Xaaladaadu inay isbedesho oo xaalad ka wanaagsan isu bedesho ha sugin. Laakiin goorta aad doonayso inay xaaladaadu isbedesho, waa inuu tacalluqa Alla aad ku xidhan tahay waa inuu badnaadaa. Ciddaad u cararaysaa waa inuu asaga noqdaa. Waa inaad isbihanbihisaa ood isu dulaysaa ood isu dacfi aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad la hortagtaa. Arjigaaga marka waa inaad qadimataa. Idan ha sugin waaqica adigu aad ku sugan tahay inuu Alle kaa bedelo adigoon diyaar u ahay inaad isbedesho. Liqowlihi tacaala: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilahay xaalad kaama bedelayo ilaa adigu aad isbedesho subxaana wa tacaala. Adducaau yuslixu lqalb. Ducadu qalbigay nadiifisaa oo qalbigay islaaxisaa oo qaswada iyo qallaylka iyo adayga qalbiga ku dhaca ducada ayaa jilcisa. Khafladay kala dagaalantaa iyo hilmaanka. Ducadu waxay jilcisaa qalbiga. Walidaalika baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Barya Rabbigiin tadarucan, idinka oo isjilcinaya. Maxaa yeele altadarucu waa isdullayn, sooma? Isdullaynta aad Alle isu dullaynaysaay yuwallidu tawaaduca, waxau dhalayaa isdullayntaasi inaad noqoto qof garab jilicsan, kibirna melihid, kibirkaa meesha ka baxaya. Udcuu rabbakum tadarucan, barya Rabbigiin idinkoo isdullaynaya. Isdullayntaana waxaa ka dhalanaya tawaaduc wa khufya. Khufyadu waa maxay? Waa hoos Alla u bari. Waa maxay? Tunami alikhlaas, inaad adiga iyo Alle subxaanahu wa tacaala si gownee u wada showrtaan oo si goonee u wada hadashaan oo xawaa'ijtaada aad Alle u bandhigato, xawaa'ijtaada dhaqaale, xawaa'ijtaada dayn, xawaa'ijtaada caafimaad, xawaa'ijtaada walwalka iyo walbahaarka iyo culayska, xawaa'ijtaada awlaadaada iyo caruurtaada, xawaa'ijta awlaad la'aanta iyo caruur la'aanta, xawaa'ijta guurka iyo maxaa la mustaqbal wanaagga, xawaa'ijta ayi xaajo walba, xawaa'ijtaada adduunyo iyo xawaa'ijtaada aakharo, wax alla waxaad tabayso, wax alla waxaad doonayso, wax alla wixii naqsi ah oo isleedahay waa kaa maqan yahay, wax alla wixii baran oo doonayso in laguu buuxiyo, Wax alla wixii baran oo aad doonayso in laguu buuxiyo, wax alla wixii dabago'an oo aad doonayso in laguu xidhiidhiyo, wax alla wixii aad adigu jeclaan lahayd in lagu siiyo, dhammaan Ilaahay weydiisa subxaanahu wa tacaala. Soo maa arrinku markuu noocaan noqdo oo si gooniya alla aad oo la shawrtaay, yacni waxaa weeyaan tunami likhlaas, ikhlaaskay xoojinaysaa, kordhinaysaa, badinaysaa, way badinaysaa ikhlaaska. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay daacad u ah, waxaad noqonaysaa qof ducadiisa la aqbalo. Walidaalika baa marka waxay ka nadiifinaysaa qalbiga kibirka iyo isla weynaanta iyo khaflada ayay ka nadiifinaysaa. Adducaau yaqrisu tawakul. Ducada aan alla baryaynaay qalbiga waxay ku tallaalaysaa inaad noqoto qof Ilaahay isu dhiiba, sida aayaadkii aan aqriyaynay. Maxaa yeelay qofka ducada badiya yaclamu ana alumuura biyadi illaah. Sababkaad baryada u badinaysaa waa maxay? Waxaad og tahay Ilaahay wax walba inay gacmihiisa ku jiraan. Biyadihi kullu shay, shay walba khasaa'inuhu inay buuxaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxa agtiina yaalla waa dhammaadaa, Ilaahay agtiisa waxa yaallase ma dhammaado. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimilihi madadan. Wax alla wixii biyo dhulka ku jira oo bad leh oo webi leh oo ceelal leh oo il leh, haddii laga dhigo khad, wax alla wixii geed ana qalin laga dhigo, wax alla wixii naf Ilaahay geliyeyna oo makhluuq oo dhanna haddii qoraal laga dhigo, kadibna kelimaadka Ilaahay ay qoraan, khadka ayaa dhammaanaya. Saa daraaddeed shay walba Ilahay gacantiisuu ku jiraa. Man yukthir ducaaa yaclam ana alumuura biyadi illahi tacaala wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. War haddaad mu'miniintiin, Allah subxaanahu wa tacaala alla tala saarta oo alla isu dhiiba subxaanahu wa tacaala. Nacam, alla isu dhiiba, alla naftiina u dhiibta subxaanahu wa tacaala. Adducaau yuziilu alhama walqalaq. Aad baan ugu mahadcelinaya walaalaha mar walba qolka kor u qaadaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aan dhaho qofka aan page-ka ku soo biirin ha kusoo biiro. Amar ma aha, waan ka codsanayaa, waayo innaga dhan bay dantayna noota. Mar dhow baan ogaaday walaalo badan oo ubaxyo soo dirdira inay macnaheedu ayba tahayba in qolka kor loogu qaaday. Wallahi mar dhow baan ogaaday. Aad baan ugu ducaynayaa walaalahaas, jazaakum Allahu khayran. Xawaa'ijtiina si gooni ah Allah idinkuu fududeeya subxaanahu wa tacaala. Markaan ogaadayna waa marka aan dhahayay dad baan si khaasa ugu duceeyaa, si khaasa ugu duceeyaa. Waa dadka mar walbaba kor u qaada si ay dad fara badan markaa u imaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin ducaynayaa duco khaasa, maxaa yeelay waxaad ka qayb qaadanaysaan khayrka iyo wanaagga. Weliba Ramadaanka ajirka waa lasii badiyaa, waa lasii labalaabaa. Adducaau yuziilu alhama waalqalaq. Ilaahayna saas idinka barya. Ducadu waxay zuulisaa oo meesha ka qaadaa walwalka iyo walbahaarka. Ma walwalsan tahay? Ma walbahaarsan tahay? Culays ma dareemaysaa? Gacmaha kor u taago. Laa ilaaha ila Allah. Bishii gacmaha kor loo taaganayay baa la joogaa, bishii dacwada la aqbalayay baa la joogaa. Lilaahi baad u soontay, sooma ah? Ducadaadu waa maqbuul, sidaana nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waa kaa qaadayaa walwalka, Ilaahay waa kaa qaadayaa walbahaarka, Ilaahay waa kaa qaadayaa culayska, Ilaahay waa kaa qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Inta aana ka bixin halkaa, waxaan doonayaa, qalbigayga waxbaan ka dareemayaaye, waxaan doonayaa oo adeer Maxamuud Xabis Qani oo ku xanuunsan Maraykanka, oo weliba aada u xanuunsan, walaalayaal, Waxaa weeyaan waa nin adeerkay ah. As'alu Allaha inaad aamiin u dhahdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo oo Ilaahay walwalka ka qaado oo Ilaahay xanuunka ka qaado oo bishan barakaysan Ilaahay xanuunka uga qaado. As'alu Allaha caza wajal bishan barakadeeda, Qur'aanka la akrinaya barakadiisaan ugu tawasulaynaa, acmaasha wanaagsan Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Ilaahu Maxamuud Xabisqani, Ilaahayow xanuunka ka qaad, oo Ilaahu gacmahaan kuu taaganay, oo intiina hadda kunka iyo ka badana, walaalayaal, aamiin u dhaha. Weliba yaana ka tegina, waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo xanuunsan oo meeshan ku jira, Ilaahayow daqiiqadan iyo sikinkan Ilaahu aqbal, oo Ilaahu ducadaa naga aqbal, oo Ilaahu qofka xanuunsan Ilaahu noo caafi, oo walaalkan adeerkan Maxamuud Xabisqani uu kow ka yahay. As'alu Allaha jala jalaaluhu. Dad badan baa duca isoo weydiistay oo aan qoraalka igu soo gaadhsiiyey oo WhatsAppka igu soo gaadhsiiyey. As'alu Allaha jala.